Soo dhowaada guud ahaan shacabka Somaliland. Maxaa ka socda waddanka Kenya caawa? Caawa waxaa dagaal adag ku dhex mari doonaa ciidanka NISA dalkan ay jaarka nahay Soomaaliya iyo ciidanka sirdoonka Somaliland. Dagaalkaasi muxuu ku saabsan yahay? Sidoo kalena haddii aad maqli jirtay dameer gaadhi waa faras,
Dameer gaari waa faras dameer.
Waxay arrintaasu ka dhacday maanta iyadoo live ah waddanka Kenya. Maxayse ku saabsan tahay? Guud ahaan waxaan doonayaa inaan waxyaabo badan oo waxba ka ogeyn oo ka dhacay waddanka Kenya aan kula socodsiiyo. Adigu ma tahay reer Somaliland? Muuqaalkan ma u quudhaysaa like iyo share iyo inaad gaadhsiiso meel fog gaadhsiiso oo weliba cadowga Somaliland aad ka dhexayso? Hore ii soo raac. Aan fadhiiste, iga raalli ahaada. Marka sarjooga kuma hadli karayo ilaa aan fadhiisto. Adiguna iska fadhiisto, waxbaa daalina. Ee muuqaalka inoo like garee. Horta marka koowaad, goobta 18-ka May ee ka dhacaysay ee Kenya ee loo asdeeyey si wanaagsan baa howluhu uga socdaan. Iminkadan aan kula hadlayo dabaaldegu wuu soconaya, si wacan bay hawsha u soconaysaa. Meesha dabaaldegu ka dhacayaana waa dabaqaa dheer ee aad arkaysa quruxda badan leh. Gudaha hore inoo geliya, waa hoolkaas ka soo gudub. Isla iminkadan waxaan arkaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo si wanaagsan u dabaaldegaya oo weliba ciyaartii jaandheerta ciyaaraya. Taas waxay ku tusaysaa in ciidankii sirdoonka Somaliland ay ka adkaadeen ciidankii NISA ee kaararka siyaadada meesha ku soo daadiyey ee doonayey inay ka soo qayb galaan dad siyaada ah see meesha u arbushaan. Yah, waxaan leeyahay ciidanka sirdoonka Somaliland hawl qaran baa qabateen. Soomaaliyana waxaan leeyahay walaalayaal, dee way naga khaldatay. Dameer iyo falas hadday meel soo wada galaan layskuma khaldi karo. Waa dameerna waa dameer, damay garatay. Qofka reer Somaliland ee kaarka sitaa markuu saa soo golay hadlaa la garanaya. Qofka reer Soomaaliyana de waa fahantay. Anuma cusurnimayga ma aha, laakiin dadku isma eka dee, damay garatay. Marka taasi ni mari halkii reer Burcee Jarmal mari maayo, taas waa inaga fashaltay, meel kale uga wareega. Waxaan u hambalyaynayaa taliyaha sirdoonka iyo taliya ku-xigeenka oo wafdiga Soomaaliya, wafdiga Cabdiraxmaan Cirro ku weelinayay safarkan oo hawsha wanaagsan qabtay. Waxaan leeyahay baaraka, waa mahadsanti baan leeyahay. Waa shaqadii, waana shaqadiinii. Taasaan ku dhaafaya. Haddaan ku soo noqdo, waxaa jirta arrin kale. Waxaan arkay shacabka reer Somaliland oo isbarbar dhigaya Cabdiraxmaan Cirro iyo Deni, iyagoo soo qaadanaya Cabdiraxmaan Cirro maanta markii uu la kulmay safiirada fadhigooda yahay Kenya, sida muuqaalka kaaga muuqanaysa. Sidoo kalena waxay soo qaadanayeen Deni oo safiiradii salaamayay nimanka caddaanka ah. Horta walaalayaal, dadkan la isku khaldamo wacala, midna waa barasaab, midna waa madaxweyne wadan weeye. Muuqaalada markaad saa eegto ayaad ka garanaysa mid walba wuxuu yahay. Tusaale ahaan muuqaalka ila eeg madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida loo fadhiyo eeg, protocol ahaan labada dhinac laga soo jeestay, beeshii caalamka u dhex fadhido, isaguna eeg waa amar bixiye, waa nin waddan ka yimi oo le waxay waxaadan tan haddii kale iska dhaqaajiya. Haddamay garatay, nin walba halkaasuu ka dhegaysanaya. Haddamay garatay, qaab calankii Somaliland uu ka dambeeya. Taa waa la fahanteen. Mid kalena waa kugu darayaa, nimanka safarada ah in madaxweynaha Somaliland intuu soo kaco meeshooda ugu tegi maayo, soo salaami maayo, balse iyagaa intay soo kacaan kursiga uu fadhiyo ugu imanayaan, basay soo salaamayaan iyagoo. Taasina waxay ka turjumaysaa inuu waddan matelayo, dal matelayo, kuwana shaqaale iska cadcadiya yihiin. Halka barasaabka dee ma garanaysa Danayna isaguna intuu soo kaco raggana uu salaamayo, meesha ugu tegtegayo. May garatay? Wax calan la yidhahna dabadiisana ma yaalaan, de waa iska shacabkaa yar, laba qof oo isku oo wuxuun caddanaya dee maamul iyo tuulo yar ya. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ee muuqaaladan isbarbardhigaya, waxaa jirta hees tidhaahdaa: "Caasimadii qalbiga ayaa tahay, tuulooyinka ha u cadhoon."
Casimada qalbigaa tahay, tulooyinka ha u cadhoon, tulooyinka ha u cadhoon.
Waxaan leeyahay waddan madax bannaan baa tihiin, calan, lacag, ciidan iyo magaranaysa dastuur leh. Markaa tuulo yar ha isla barbardhigina, weliba ha u cadhoonina. Haddamay garatay, mawduucaas taas baan ku dhaafaya. Muuqaalka inoo la garaya. Mid kalean doonaya inaan yar saxo. Taas waa intii wanaagga ahayd aan ka arkay. Wixii khaldan maadaama mucaarad waan saxaya. Waxaa meeshaa iga muuqanaya Cabdiraxmaan Cirro safiirada kula kulmayey rag baan waxaan arkaya nin meesha ku nin aan xil haynin, wasiir ahayn, agaasime ahayn, oo meesha ku soo fadhiistay madaxweynaha ilmaadaar saddexaadna. Waa kuma? Waa ninka halkaa kaaga muuqanaya. Marka nin shacaba uu la diyaarad la raaco, madaxweyne Hargeysa ka raaco oo uu macalbeeshii caalamka uu la kulmaya dowladdii dhex fadhiisto isagoo xilba ka haynin, Isagoo le madaxweynahan waxa suna meesha fadhiisto, suurad kaloo qarmuun bay bixinaysaa. May garatay, mudane madaxweyne? Maanta way dhacday, yay mar kale dhicin. Ninka haddaad xili magacayso, la taliyahaagu iyo waa caadi. Anu xili ku hayaan ma garanayo, wallahi bet waxaana ma garanayo. May garatay? Liibaanba waa kii sheegayadi haddana. May garatay? Midda labaad aan u saxayo waxay tahay Caaqil Jaambiir inuu kaa raaca Hargeysa oo diyaaradda raaco oo wafdigaa raaco may ahayn. Taas aniga ilama qurux maday. Iminka tusaale ahaan, madaxweyne, adigu shaqaalaad noo tahay, wasiiradaadu waa shaqaalay noo yihiin. Kharashka diyaaradaada, hoteelkaaga Nairobi, cuntadaada, magaranaysa, nagu baxaya ee cashuurtan masaakiinta reer Somaliland laga qaadayo lagu bixinayo waa u qalmaan, waayo dad noo shaqaynayaati, waa meeshii loogu talagala lagu bixinaya. Laakiinse kharashka salaadiin iyo cuqaal aad kaxaysato, dee annaga nooma shaqaynayaan. Sabab aad ugu bixisaan loo garan mayno.
Dadka qaar waxay leeyihiin caaqilkii weli madaxweynihii wuu ilaalinayaayo, wuu waxa weeye wuu safaradiisii iyo meel walba waa la taagay, madaxweynaha weli dushu ka ilaalinaya.
Nin madaxweynihiisa la socdo oo taageeraya oo ilaalinaya oo yacni dee wax ka wanaagsan miyuu jiraa? Nin muwaadin maxaa lagu yaqaanay?
Mar kale ayaa dhicin baa lahay, madaxweyne, arrintaa ka noqo. May garatay? Taasaa ku dhaafan leeyahay. Waxaan kaloo arkaya dadyow leh wardaad lacag baa la siiyey imise wax noocaasa. Wallaahi waxaa jira dad badan oo aad ii soo wacay, waxay igu lahaa horta walaalay mid baan ii sheegay, wallahi $1 ima siin, lacagna wallaahi kama sugayo, wallaahi waan dhaartay, so weli ilaahay maa. May garatay? Niyahow, dee waxyaabaa qaar in lagu fikirto ma waana. Haddaan imika wax wanaaga oo soo kordhay Somaliland aan taageero, taa micnaheedu ma in lacag laysiiyaa? No, may garat. Midda kale, anigu nin la diray waa ka weyn. Aragtayda iyo caqligaa ku shaqeeya, laakiin shakhsiyaad caqliga kuma shaqeeyo, wallahi kuma shaqeeyo, run baa ku sheegayaa. Bal imika malaayiin dollar siiyo, waxaa tiraa Somaliland soo cay, inaan kuu soo cayo, miskiin baa tahay. Taasaan ku dhaafayaa. Waxaan ku leeyahay aqoontaada guran, caqligaaga ku maganaysa, Amsterdam ku kob.
Carab dalable.
Dalable.
Adalable yeelkii.
Meelaan ciidii ka soo noqon, cadhayaanay kula tegin.
Haw noqon codbaahiye, haw noqon codbaahiye.
Cadowaanad garanayn, haw noqon codbaahiye.
Haw noqon codbaahiye, haw noqon codbaahiye.
Codbaahiye.
Carab dalable.
Dalable.
Adalable yeelkii.
Meelaan ciidii ka soo noqon, cadhayaanay kula tegin.
Haw noqon codbaahiye, haw noqon codbaahiye.
Cadowaanad garanayn, haw noqon codbaahiye.
Haw noqon codbaahiye, haw noqon codbaahiye.